Dee maanta miyaynu isu sheegaynaa sidaynu wax u xaqirno? Aad bay u badan yihin Soomaaliya ama ummadda islaamkaba guud ahaan. Waxaynu u taagannahay oo inagu fara badan xaqiraadan iyo dheeldheelkan Qur-aanku uu ka digay. Balo fiirso, qabaa'il dhanoo ummaddeenna ka mid ah oo walaalaheena oo inala diina oo inala dal ah ayaa la odhanaya kaasi waa yibir, kaasina waa midgaan, kaasina waa tumaal, kaasina waa sab. Wax jira soo maa? Wuxuu gowraco lama cunayo, dumarkiisa lama guursanayo. Xaggeed ka keentay? Annaa laka daa? Arrimahan oo dhami xaggee kaaga yimaad? Ummadahaasi ciil iyo cadhay ku nool yihin, ciil iyo cadhow ayay ku nool yihiin iyo cidhiidhi.
Dhowaanun bay ahayd markii nin intuu igu hanjabay dil toogasho ah moobiilkayga fariin iiga soo diray, CID da aan geeyey, magaciisii la gartay, meeshuu jooga la gartay, deegaankiisii dadku ka soo jeeda la gartay, wax laga qabtay inaysan jirin.
Ummadahaasi ciil iyo cadhay ku nool yihin, ciil iyo cadhow ayay ku nool yihiin iyo cidhiidhi. Ummadahaasi ciil iyo cadhay ku nool yihin, ciil iyo cadhow ayay ku nool yihiin iyo cidhiidhi. Ummadahaasi ciil iyo cadhay ku nool yihin, ciil iyo cadhow ayay ku nool yihiin iyo cidhiidhi.
Sinaantu waa dhab. Sadaashu waa run.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.